Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Weli waxaan ku jirnaa waraysiga gabdhaheenna ku guulaystay tartanka qaybtiisa maxalliga ee tartanka Kenya. Waxaan la taaganahay Maryan Sheekh Bashiir oo ku guulaysatay kaalinta labaad. Maryan, soo dhowow. Maalin dhowta waraysi baan kaa qaaday. Ma tawaqucaysay inaa kaalinta labaad ku guulaysanayso?
Haa, ka badan.
Shucuurtaada?
Alxamdulilah, أنا سعيدة جدا.
Jamiil, waa ku faraxsantahay inaad ku guulaysatay musaabaqadan. Horay meeqa juz aad ku gashay?
20 juz ku gala hadda.
Xageed masalaysay? Ma Nairobi baa ka imaaday mise gobol kaleeto?
Gaarisaa ka imaade.
Gaarisaa ka imaad. Gabadha number one ku guulaysatayna oo inta ku raysane Gaarisa. Gaarisa dad badan ay soo diyaarisay oo sida muuqato.
Haa, alxamdulilah.
Haye, fariintaad inta ka diraysa maxay tahay waalidiintaada, macallimiintaada, gabdhaha kule eg?
Fariinta koowaad u diraayo waxaa waaye labadeyda waalid oo igu soo dadaaleen, اللذان تعبا وشقيا لأجلي لنكون أبناء صالحين. Alxamdulilah. Waxaa leeyahay Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo dadaalka ila soo dadaasheen, in hooyo iyo aabo iyo walaalo dhammaan. Fariinta kalaa diraayo waxaa waaye macalinkayga Ustaad Xasan Aadam Isxaaq. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay abaalkiisana jannaha ka dhigo, jannaadkana Ilaahay nagu kulmiyo, laana zaa'id uu ila soo dadaalay. Alxamdulilah, sidaa u noqdo gabar xaafidad ah. Alxamdulilah. Waalida أو الوالدة ayn macalinka ila soo dadaalay.
Waa wafaa aad macallinkaagu haysa. Ilaahay ha barakeeya macallinkaas. 30-ka juz oo xifdiga markaa dhammaystirto, waa rajaynaysaa soomaha inaad musaabaqaad waaweyn ka qayb gasho?
Haa, insha Allah. 30-ka hadda way ii dhammaystirantahay, alxamdulilah.
30-ka waa ku dhammaystiranta xifdiga, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Laakiin tartanka 20 baa ku gashay.
Haa, 20 baan ku gala hadda, laana gabdhaha 20 unbaa u fasaxnaa.
Gabdhaha qaybta 20 unbaa loo ogolaa.
Ha, alxamdulilah.
Hambalyo Maryan Sheekh Bashiir, guushaas aad soo haysay. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad guulo kale usoo hoyeyso waalidkaaga iyo muslimiinta oo dhanbo. Fariinta u diraysa gabdhaha kule?
Fariinta u diraayo waxaa waaye horta tawfiiqda waa min Allah, in gabdhaha inay Qur'aanka ku dadaalaan, inay bartaan in xifdiskiisa iyo tafsiirkiisaba labadaba inay bartaan, laana adduunna asaga wax lagu helaa, aakharana asaga ayaa wax lagu helaa. Marka Ilaahay kuwa agtiisa lagu karaamay Ilaahay naga dhiga dhammaanteenaba.
Aamiin. Waan u mahadcelinaynaa Maryan Sheekh Bashiir, mutasaabiqa ku guulaysatay kaalinta labaad tartanka. Haddana waxaan rabaa waraysi inaan ka qaado Xafsa Jamaal Moxamed oo ku guulaysatay kaalinta saddexaad. Xafsa, soo dhowow. Maxaa dareemaysaa? Shucuurtaada bal ka waran.
الحمد لله ثم الحمد لله، أنا سعيد جدا. اسمي حفصة محمد يوسف من مدرسة أبي عبد الرحمن السلمي. Aad ayaa u faraxsanahay farxadda.
الجميل، ما شاء الله، ما توقعت يتحدثون بالعربية.
Farxadday mala soo koobi kara, aad ayaa u faraxsanahay. Waxaa u mahad celinayaa macalimiinteyda, khaasatan Macal Aadan, macalinkeyga ugu soo dadaalay. Ilaahay khayr ha siiyo, jannana Ilaaha nagu janno Ilaahayna ha siiyo insha Allah. Martida lasoo dhaweeyo oo maalinta qiyaamana Ilaaha ka dhigo. Macalinkeygana waxaa u mahad celinayaa macalinkeyga Macal Axmed Sheekh Axmed Dhaqane. Waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay inta ila soo dadaashay in ka badan. Alxamdulilah, Ilaahay khayr hana siiyo. Maxaa la dhahaa, inuu Ilaahay maxaa oo ni maalinta qiyaamana Ilaahay inuu uga dhigo martida lasoo dhaweeyo oo maalinta qiyaama Ilaahay ka dhigo kuwa jannada lagu wareejiyo insha Allah. Alxamdulilah, waa faraxsanahay. Waxaa kasoo qaaday markaska saddexaad, in ka badanna waa rajaynaa insha Allah.
In ka badan inaad matasho oo aad guul weyn soo hoyeyso waa rajaynaysaa. Waalidka ayaa ila taagan, Jamaal Moxamed. Hambalyo Sheekh Jamaal, sida aad ugu soo dadaasheen inaad soo tarbiyeysaan ubadkan qiimaha badan. Bal shucuurtaada adigana inooga warramanaya dadaalkii aad geliseen Xafso.
Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Mahad fara badan aan la koobi karin waxay u sugnaatay Rabbigii na keenay adduunkan. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii ma aragtaye halkan soo gaarsiiyeen ma aragtay ardaydan. Waa markii koowaad ma ahan oo musaabaqa ay gasho. Waxay number one ka soo qaaday Jamia Mosque mar dhow bishii Ramadaanka dhexdiisa.
Oo ay ku soo qaaday 30-ka jus. Waxay lamber 2 ka soo qaaday sigiska. Marka waxayna ka soo jeedaa dugsi magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sulame oo ku yaala section 3. Asalna waxay ka soo jeedaa Tana River. Marka waxaan Ilaahay u mahad celinaynaa meesha maanta markaas, maxaa la jiray, meeqaanka maanta uu gabadhan soo gaarsiiyey. Tanna waxaa waaye fadli Rabbi waaye. Waxaa weeye gabadha tan waxaan u malaynaya intaysan iskuul iyo hadda form 3 ayay marhaysaa. Ka hor dugsi maanan geynin, iskuul maanan geynin ilaa ay Qur'aanka ka dhammayso. Waxaana arrintaas igu dhaliyey inaan xoogo yar aan fahmay in oo maaragtay dagaal maskaxiyan ah uu waddanka ka jiro, dagaal maskaxiyan oo diinta lala dagaalamayo. Sababtay tahay ilmihii subaxdii hore goorta annaga masaajidada aan aadayno ayaa waxaad arkaysaa hooyo cunug la taagan waddada, ayada oo la sugayso baska, oo cunugaasna ay oo la cararayso in maaragtay ay maaragtay waxbarashada heer sare ay ka gaarto. Subax habeenkiina waxay cunugaas wuxuu soo laabanay goor ay tahay 12-kii barka. Cunugaas wuxuu wataa homework ilaa iyo 4 saac cunugaas soo jeedaya. Marka meesha waxaa ka soo baxday firaaqa wakti oo diin lagu bartaba inaysan jirin. Dad waxaan aragnay hadda ka hor ku faanaya, "Cunugayga wuxuu gaaray, maxaa la dhihi jiray, heer jaamacad, digrii buu soo qaatay." Markaasaa waxaan wareystay, "Digrii ha soo qaatay, ma laga yaabaa cunugaagaas inuu salaada dadka ka bixin karo?" Wuxuu ninkii asaga ah igu dhahay, "Wallaahi been ma sheegi karo, beentaas ma sheegi karo." Marka taas waxaa waaye dagaalkii ay dowladda doonaysay nala dagaalanto diinta way ku guulaysatay. Marka annagana marka bilcagsi waa inaan samayno oo maaragtay iskuulaadkan aan ka dhigno qaybta labaad, qaybta koowaadna aan diinta ka dhigno, qaybta labaadna kadib aan iskuulaadka ka dhigno. Marka alxamdulilah, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay gabadhayda maanta lambarka kaalinta saddexaad keentay. Insha Allahu tacaala intan iyo meelo ka fogna inaan gaarsiin doono ayaan rajaynaya.
Hambalyo Sheekh Jamaal iyo waalidka iyo waalidiinta iyo macalimiinta Xafsa si ay ugu soo dadaaleen. Xafsa, adigana hambalyo ayaan ku leenahay. Ilaah subxana wa tacaala ha ku barakeeyo. Waxaan kaa codsanaynaa inaan noo akhristo dhowr aayadood oo Qur'aanka Kariimka.
أولا أشكر الله عز وجل وأشكر والدي وأشكر معلماتي وكل القائمين في هذه المسابقة. حفظكم الله وجزاكم الله خيرا. Haddana maxaa rabaa inaa wax yar oo Qur'aan ii akhriyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, hambalyo Xafsa Jamaal iyo waalidkeed iyo macalimiinteeda.
Waa arrin aad iyo aad loogu farxo dadaalka ay soo geliyeen waalidiintan si ay heerkan usoo gaaraan awlaadooda, in lagu daydana mudan, tajribadoodana lasoo celceliyo. Waa guntii iyo gunaanadkii musaabaqada Kenya ee dawliga. Asalaamu calaykum.